Horta anaa ku fahmi karaa. Hadalkaas waxaa ku weydiinayana maanta, yani qof kale ma weydii laheen. Sababta ku weydiin waxay tahay waxa ani adin dhex yaala, ma fahamtay? Mid kale, haddaa ii jawaabtay, haddaa ii jawaabin, horta isku mid waaye, ma fahamtay? Wax oo hadda different ma jiraan. Haddii maanta aa ii jawaabtid.
Maydi, su'aal baan ku weydiinaya adiga, su'aal.
Dhageyso.
Eeg, horta Damee ku dhegeyso.
Haddaa ii jawaabtid, ana I don't want inaa family burburiyo, ma fahantay? So waxaa ogaada caawa dhegeyso, waxaa ogaada ku sheegaa, waxaa ogaade jaceylkaaga inaad jeceshahay, Maariin inaad jeceshahay.
May, eeg, family maaha, family
So Maariin walaashaa waa jeceshahay, jecelkaagana waa jeceshahay. Saas darteed way kugu adkaatay inaad qof dooratid. So waxaa ku leeyahay wiil fiicanaa tahee, adoo kale male helo, walaaltinimi wax walba wanaagana adaa u qalmo, fahamtay?
Codkan horta aad maqlaysaan waa boqoradda isteelka iyo sidoo kale ninkii ahaa Haykal, oo kolley aan arkayno in hadal dheer uu dhex maray, hadal dheer inuu dhex maray oo gebi ahaanba ku salaysan kala tagoodii, waxyaalihii sababay, iyo sidoo kale in yacni ay jirto wax lagu magacaabo masayr, inuu meeshaasi kolley waxa ugu badan ee haddeertaan loo saleynayo isku dhaca iyo weliba kala tagga waxa keenay inay maseer sheekada uun gunaanadkeedii bilaawgeedii inay tahay. Intaa markaa kaga soo tagno, horta in badan baa waxaa la raadinaya, ma taqaannaa, in la lahaa war labadan shaksi maxay ku kala tageen, maxaa kala geeyey, maxay ku kala dhammaadeen, in yacni su'aalooyin yacni jawaab u baahan in la isweydiinayo, su'aalooyin jawaab u baahan inay Soomaalida badanaa isweydiinaysa, lalahaa war maxaa keenay maanta boqoradda iyo Haykal oo sidaa aragtay iskugu dhowaa inay kala tagaan. Sheekada bilowgeeda horta waxay tahay boqoradda sida yani waxaa weye haddeertaan aan codkan ka tixraaci karnabo, boqoradda gebi ahaanbo waxay yani waxaa weeye leedahay jaceylkaagana waad jeceshahay, sidoo kale gabadhaadii oo Maariye ahayd oo walaasha ahaydna oo yacni kalley si ayada ka soo qaadayso xaaskii asaga uu qabay kamaysa soo qaadine, waxay tiri Maariye oo ah yani waxaa weye walaasha, yani iyadna yani inaad doorato waad rabtaa, xagga inaad dooratona waad rabtaa, laakiin yani labadii haddana iskuma keenays. Macnaha horta waxyaalaha kala taga keena waa un maseer. Mar walba markaan yani waxaa weye ka hadlayo laba reer oo faamiliga ee waxaa weye kolley baraha bulshada caanka ah inay kala tagaan iyo weliba kuwa bareefadka u kala tegey, maxaa keeno? Nin iyo naag kala tegay haddaad aragto, maxaa lagu kala tegey? Yacni sababta ugu weyn oo 98% way kala tageen markii la dhaho, yani waxaa weye la hubo oo lagu dhaaran kara xitaa wax kala geyn kara waa maxay? In gabadha ay maseertay kadibna ninka ay nacday. Waa un intaa, wax u dhexeeyo ma ii jiro. Horta boqoradda hadalkeeda saan ka tixraaci karno waa hadal maalin dhaweyta aan arkayay in gabar caan ah ay ka sheekeynaysay kala tagga reerkan inay kala tagaan, oo yani ay ku saleyso. Waxay tiri waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah in ninka ragga horta waa damac badan yahay. Saan ognahay ragga damac ma daayaan, ragga saan ognahay damac ma daayaan, oo waxaa weeye maanta haddii nin raggaa maanta gabar uu guursado uma ballan qaadi karo, ma dhihi karo war aniga waxaan rabaa inaan gabadhaan la joogo yani waxaa weye inta ka dhima nolosheeda, waayo Ilaahay wuxuu jideeyey ayaa yani waxaa weeye waxaaba ku jirtabo yani waxaa weeye mararka qaar in ninka uu damaca macnaha waxaa weeye wax damco waxay ka mid tahay qayb ka mid ah yani positionka ninkaasi raganimadu uu ka joogay ka mid tahay. Macnaha mararka qaar markaasi kale u fasiro yani ninka inuu nin rag uu yahay maxaa caddeynayo? Yani waxyaalaha character traitka marka sheeg lagu dhaho ninka ragga ah maxaa caddeyn kara ninka inuu rag yahay? Inuu ninka ragga damac badan yahay, uu maanta shukaansado, taa shukaansado, hadduu guursadana ka sii daranbo inuu maanta oo dhan yani waxaa weeye sharan waa markuu heesta qaadaya muxuu yidhi nin walbo yani nin walbo garweyn sheekha u malayn soo maha, yani nin walbo oo reer leh aad is leedahay ninkan wax ma shukaansado waa been. Xaggaa dhig horta taa, wuu shukaansadaa, laakiin wuxuu ka qariyaa gabadha uu qaba niyad jab iyo wuxuu u diidaa maanta dhibaato inuu macnaha waxaa weye gabadha uu tusiyo u diidaa. Waa un intaa horta. Intaa markaa kaga sii tagno, Maria waxaa la yidhi sida la sheegay oo weliba xogaha qaar ee gabadhan ee maanta kala tagoodii reerkan oo weliba aadka Soomaalida iskula jecel yihiin oo family yani waxaa weeye aanan arkin weligay family saan iskula jeclo, family social media isticmaalo saan iskula jeclo weligay aanan ka arkin social media.
Waxa kala geeyaa waxaa la leeyahay inay sababta u tahay in Maria, yani waxaa weeye Haykal, gabar dalka Maraykanka joogto inay intay isjeclaadeen, isla hadleen, issukaansadeen. Kadibna maxaad ku taqaanaa hadda marka dadka social mediaha isticmaala? Maxaad ku taqaanaa? War gabadha miday saaxiibta la tahay ayaa soo qarxisaa, ninkana ninkuu saaxiibka la yahaa soo qarxiyaa. Haykal saaxiibadiya macnaha Maariya waxay ugu sheekeeyeen in yani Haykal gabar kale uu jecel yahay, Maraykanka ay joogto, uu imaanayso Nairobi, yani waxaa weye kolley waqti ku wada qaataan, badanaa iskugu imaadaan, oo weliba xitaa inay isguursadeen loo sheegay. Haddaba marka Maariya meeshuu dagaal ka bilowda meeshaasay horta, yani meesha maanta reerkan aadka la iskula jecel yahay meesha ku kala tageen horta meeshaasay ahayd. Muuqaalka waxaan usoo qaataa waxay tahay, maalin dhaweyto muuqaala waxaan arkaya aad hawada loo marinayay, lalahaa boqoradii waxaa isku soo laabtay Haykal oo yacni dib bay u midoobeen in lalahaa. Sababta keentana markaan sii tixraacay waxaa la leeyahay oo aan ka arkayay qoraalle iyo meelo badan wax lasoo dhigdhigayay, Haykal inuu yacni waxaa weeye markii hore tala markay yani waxaa weye kula siman tahay oo nimco aad haysato oo aad ku jirto neecaw qawow oo saacaddaada ay yani waxaa weeye ay yani waxaa weeye sheegayso saacad qawow ay sheegayso, ma dareemi kartid macnaha xilliga ayada ah nimcada aad haysatood yani luusgarayn karto haddii sakanada soo xigay yani qaladaad aad iska ilaalin oo kale, mise haddaad indha tagtaaga aada joojinin oo kale. Haykal markuu yani after a long period of time uu yani waxaa weeye gabadhii inuu xitaa uu retain gareeyay markuu diiday, maadaama iyada ay ku adkaystay inay kala tagaan, ay kala tageen, gabadhii yani waxaa weeye ay dunideeda qaaday. Yani Haykal like ilaa haddeertan wuxuu ku guda jiraa le mar walbo inuu dhaho yani waxaa weye Maariyaha lii soo celiyo, meel walba u marayaa. Laakiin ilaa haddeertan cid ka hoos qaada ma lahan leeyahay. Faamilka Maariya, faamilka asaga uu ka dhashay, reeraha dadka saaxiibta lah, dadkii oo dhanbo ilaa haddeertan cid hadal ka hoos qaadayso ma ay jirtaa la leeyahay. Bisabab waa maxay sababta keentaa? Waxay tahay isaga wax laga arkay markaa iyada ah. Maxaa laga arkay isaga? Isaga inuu yahay shaksi yani markaa ayada gabadha waqti xaadirka isaga ah qof aan u turin oo yani maadaama iyadoo yani waxaa weye isaga ay xaamilo u ahayd, sida markaas aan waxa weye kolley ka arkaynay intuu ilmaha ka yani waxa weye uu yani waxa weye uu kasoo dhicisoobin oo uu ka dilmin. Waataan arkaynay gabadhii oo yani waxa weeye iyadoo xaamilo ah xaaladda yani waxa weye iyo duruuf walba iyo si walbo ahayn inay ugu dulqaadanaysay. Laga yaaba markaasi yani Haykal yani waxa weye kuma salayn karno, yani qof social media joogo maanta ma dhihi karno, guarantee uma siin karno. Qof social media joogo ma dhihi karno 100% reerkiisu dhaqana ma dhihi karno, waayo nin social media joogo waan naqaanaa, wixii social media lagu joogo waan naqaanaa. Calaa kulli xaal, marka taa ka soo tag, taa ka soo tag, tan hadda Maariya iyo Haykal ka soo tag. Kuwo badanoo waxaa jiro shalay markii yani waxaa weye duruufta ay ku wada mideysnaayeen oo beyond yani behind the camera lagu ahaa dad yani isjecel, ayagoo isjecel social media soo galay israbaan. Maxaa dhacay? Waa la kala geeyey. Macnaha waxaa ka mid ah Cazaam iyo Maramlo oo weliba dadka maanta haddeertan la hadal hayo social mediahan aadka ugu jira ah. Cazaam iyo Ramlo oo ah dadka social media aadka ugu jiro ee la hadal hayo ayaa macnaha ka mid ah. Oo waay maxaa loo hadalhayaa? Waxaa loo hadalhayaa waxay tahay Cazaam iyo Ramlo inay isku dirtay gabar yacni waxaa weye lagu magacaabo Afdheer oo ah islaan yacni garoob ah, gabar garoob ma dhihi karna, islaan garoob ah oo weliba kadib ninkeedii markii yani waxaa weye niman intay ka kari weysay, nin dhanoo dhan nin dhanna diiday, reerihii islaamkana inay kala furfurto rabto oo mar walba yani waxaa weye kana hebel dhahay, kanaa kan dhahay, dadka macnaha war u kala geenays macnaha. Marka social media in caan laga noqdo dhibaatada ay leedahay waxay tahay in noloshaada privateka ah inay ka macaanta midda yani waxa weye public ah, waayo markaad public ka dhigato wax yani ziyaado ah haba yaraatee qaliilna ha noqotee ma helaysid. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya waxaan leeyahay horto reerka Ilahay ha isku barakeeyo, Ilaahay ha mideeyo. Mar kale waan isla jeclaan lahay inay isku soo laabtaan, laakiinse qadarta iyo sida Rabbi yani waxa weye ula jeclaaday may wax walba u dhaceen. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.